Soo dhowaada asxaabey, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna fadlan muuqaalka like saar. Aan u gudubna sheekadeenna maanta. Beri hore, waa beri hore ee tuulada tan waxaa ku noolaa habar ayeeye ah iyo gabar ayeeye u ahayd iyo sidoo kale dad badan oo tuulada ka tirsan. Guriga kan ayay degganayd habarta iyo gabadheedu, sidoo kalena gabadha hooyadeed ayaa tuulada degganayd. Tuuladan waxay ahayd mid aad u cagaaran. Ayeeyadeed waxay jeclayd gabadheeda inay u xirto dhar qurux badan oo guduudan. Markii ay bannaanka u baxdana waa ay qosli jidhay iyadoo damaashaadaysa oo magaalka hadba dhan u ordaysa. Maalin ayay gabadhii yarta ahayd hooyadeed ku tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan booqdo ayeeyaday." Iyaduna waxay ku tidhi, "Waa inaad hadiyad u qaaddaa. Sidoo kalena waa inaad xirataa dharka ayeeyada kuu xiri jiray mar walba, maadaama ay ayeeyada jeceshahay dharka guduudan ee saan noocan ah." Gabadhii hadiyadiina way qaaday, dharkiina way xiratay. Markay sii baxaysana hooyadeed waxay ku tiri, "Gabadhaydiyey, is ilaali oo waddadu waa khatare. Inta ayeeyada u socotay wax kale ha ku mashquulin." Gabadhii dhagba umaysan dhigin waxay hooyadeed dhahayso. Kayntii bay soo dhex qaaday wayna luntay. Markii dambena waxay xasuusatay in laba gooraba waddada hadday qaadato guriga ayeeyadeed helayso. Laakiin cabaar markay sii socotay waxay arkaysaa ubaxyo. Ubaxyadii ayay ayeeyadeed u sii guraysaa, iyadoo dhahaysa ayeeyada way ka heshaa waxa kan. Haddaan u geeyana way fiicnaan lahaydba. Laakiin si lama filaan ah waxaa korkeeda soo istaagaya bahal yey ah. Yey aad u fool xun ayaa soo istaagaya. Si xun buuna gabadha u fiirinayaa. Gabadhu markay soo fiirisana waxa ay ku dhahaysaa, "Hello, see tahay yeeyow?" Iyadoo isku mashquulinaysaa, dareensanna waxaan foosha xun iyo ilkihiisa waaweyn. Laakiin isagu ujeedadiisu waa gaajo inay hayso uu rabo inuu gabadhan cuno. Waxay soo xasuusatay taladii hooyadeed. Markii ay ilowday taladii hooyadeedna, cawaaqibtan ayay kala kulantay inay yeygan u soo gacan gashay. Waxay ku tiraahday, "Waxaan u socday ayeeyaday oo degan tuulo nagu dhow. Sidaa daraaddeed ayaan halkan u soo maray, waddada tan ayaan qaadayaa. Guriga ayeeyadayna waddada tan ayuu saaran yahay. Hadiyad iyo ubaxna waan rabaa inaan gaarsiiyo." Waa uu fakeray, waxa uu ku dhahay, "Waa inaan cunaa labadoodaba. Si aan labadooda u cunana waa gabadha yar inaan sii daayo oo guriga ugu hormaro." Baleen ayuu u degay, wuuna fasaxay gabadha yarta ahayd. Waxa uuna ku dhahay, "Orod, waa tegi kadhaa oo waad aadi kadhaa ayeeyada." Waxay ku tiri, "Aad baad u mahadsan tahay, macasalaama." Waa ay tagtay gabadhii oo waxay sii qaaday waddadii. Isaguna maadaama uu gaajaysnaa, waxa uu go'aansaday inuu gabadha ka dheereeyo uu kaga sii hormaro guriga. Guriga ayuu kaga hormaray. Markii gurigu ku dhowaaday, maadaama uu guriga garanayo, tallaabo tallaabo ayuu tartiib ugu qaadayay dhanka iyo albaabka. Markuu albaabka furana waxa uu arkay habartii oo jiifta sariirta. Waa uuna cunay, laakiin ma uunan calajin, caadi ayuu u laqay. Sidoo kale waxa uu isku dayay inuu seexdo sariirtoodii isagoo iska dhigaya ayeeyadeed. Ookiyaalaheedii iyo bahalkii madaxa saaran jirayna wuu saartay si gabadha yarta aysan uga shakin. Gabadhii yarta ahayd durbaba way timaaday gurigii. Waxay soo socotaba waxay soo riixday albaabkii, balse waxbay dareentay. Waxay aragtay waxaan aadka u weyn ee guriga jiifa. Waxa ayna dhahday, "See tahay ayeeyo?" Iyadoo ka feejigin waxa ku dhacaya, maadaama ay hooyadeed hore ugula soo talisay inay feejignaato. Markay khilaaftay hooyadeedna uu yey soo weeraray. Markan waa inay fakartaa oo ay wax walba isweydiisaa. Waxa ay ku dhahayaa, "Soo dhawow gabadhaydiyey." Way ku durkaysaa, laakiinse still ma aaminayso oo way ka shakisan tahay. Markii uu ku dhowaatayna waxaa sii arkaysaa in muuqaalku sii weynaanayo. Isna waxa uu dhahayaa, "Ayeeyada ayaan ahay, kaalay ii soo dhawow." Way ku soo durkaysaa mar kale, laakiinse haddana way ka istaagaysaa oo fiirinaysaa, wayna la sii cajabaysaa marba marka ka dambeysa, maadaama waxa kan aad u weyn yahay. "Dhagahan waaweyn maaha ayeeyaday, madaxa ka weynna ma lahayn," ayay leedahay. Markii dambena wayba ka diidaysaa oo ilkihii markay aragto waxayba dhahaysaa, "Maya, maya, ilkahan dhaadheer iyo sanadkan saadka u weyn ma laha ayeeyaday." Waxa uu dareemayaa in gabadhu ay fahantay, laakiin waa uu ku soo boodayaa hal mar. Waxa uuna dhahayaa, "Ayeeyada aniga ayaa cunay, adigana waan ku cunayaa." Hal mar ayuu soo qabanayaa gabadhii. Inay carartay ayuu isku dayaysaa, laakiin wuu qabanayaa, afka ayuu ku ridayaa. Sidoo kale iyadana wuu calajinayo, caadi ayuu u laqayaa. Muddo kadib waxaa dibadda ka imaanaya nin u shaqayn jiray ayeeyadeed oo beerta uga shaqayn jiray. Wuxuu maqlayaa cod qaylo ah, gudihii ayuu ku soo ordayaa. Markuu kalena wuxuu arkayaa yeyga oo caloosha haya.
Laakiin aan dagaalami karin, aan socon karayna. Kabacdina wuu foorarinayaa, afkii ayuu eygii kala qabanayaa. Kabacdina waxaa kasoo dhacaya gabadhii yarayd. Sidoo kale muddo kadibna habartii ayaa kasoo dhacaysa. Waxay si wada jira saddexdoodii u cayrsanayaan yeygii. Yeygii waa uu fakanayaa, laakiin mar dambe kumuusa soo laaban jangalka iyo kaynta tan si uu ilmo dambe u cuno. Gabadhii yartahaydna waxay qaadan jirtay mar walba talada hooyadeed.